Tiimkii Ceelbaraf inta ka cararay hadda Laba Garas joogo waa ka ragsantihiin horta idinku, waan idinku ammaanaya. Ceelbaraf oo muuqata nimanka idinla joogay, idinku Ceelbaraftii hadda ka difaacatanaysiin, guryihiina waa ka ceshanaysaan. Nimanka ka tegey ee Laba Garas ee afka mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa Cadala sii marsiinaya, sii hor socda cadowga, fulayaal waaye, idinkuna geesiyaalaa tihiin.
Muuqaalkan idin muuqda waa guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin. Waxa weerar afka ku qaaday ciidamadii deegaanka ee ka baxay magaalooyin muhiima oo dhaca Shabeellaha Dhexe sida Ceelbaraf iyo goobo kale. Haddaba maxay tahay hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka Hiiraan? Fariinta uu u diray ciidamada deegaanka ee gobolkaasi ee jooga jiidda hore, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha SoDMA ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Sida hordhaca muuqaalka aad ku daawateen, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ee maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo maanta safar ku tegay gobolka Hiiraan, qeybo ka mid ah magaalooyin dhowrna isku maray, ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu gargaar iyo gurmud dowladda dhexe ugu tala gashay ciidamada deegaanka ee macawisleyda gaarsiiyey ciidankii jooga furmaha dagaalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe iyo xubno kale oo gobolka Hiiraan markaasi kasoo jeedayana oo jooga jiidda hore ee dagaalka ayuu kula hadlay goobtan muuqaalka idinkaga muuqata oo fagaaro ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Fariinta uu gudbiyey guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ama uu jeediyey ay ahayd in ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa magaalada Ceelbaraf iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo Ceelbaraf ay ugu horreysay in ay ka baxeen, sidoo kalena hadda ay joogaan Labagaras iyo goobo kale oo kasii xageeya oo aagga Cadale ah. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin fuleynimo ah, isaga oo weerar afka ah ku qaaday ciidamadii deegaanka ee faarujiyey degmooyin iyo deegaano muhiima oo dhaca Shabeellaha Dhexe. Haddaba fariintan waxa marka laga soo tago in weerar uu ku qaado afka ah dhanka ciidankii deegaanka ee degmada Ceelbaraf, aaggii kale ee Miir Taqwa ilaa iyo sidoo kale Biyo Cadde ciidankii ka baxay oo weerar afka uu ku qaaday, qaarkoodna magacyadooda uu xusay dadkii hogaaminayay ciidankaasi. Marka laga yimaado dhinaca kale, waxa uu bogaadiyey, geesiyaalna uu ku tilmaamay ciidamada kale ee deegaanka ee macawisleyda ee Hiiraan kasoo jeeda ee jooga jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in farqi weyn uu u dhexeeyo ciidanka weli jooga jiidda hore ee dagaalka iyo ciidamadii deegaan ee ka baxay jiiddii dagaal ama furmihii loogu talagalay iyo goobihii nabadda ahaa, sanado dhowrana ay ku sugnaayeen, iyada oo arrintaasi ay tahay mid kale oo aada u culus, fariin kalena xambaarsan, suurtagalna ay tahay in kacdoon kale iyo fariimo kale ay dirto. Ayaa haddana guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin waxa uu si gaara saacadihii ugu dambeeyey ee maanta u tegay dhowr meel oo kala duwan oo kamid a Hiiraan, waxaana uu gaarsiiyey gargaar ay ugu talagashay Hay'adda SoDMA in la gaarsiiyey ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka iyo dadka deegaanka intuba oo gurmadkii loogu talagala ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Magaalooyin dhowra iyo deegaano dhowra ayayna ciidamadii qaarkood ka baxeen, haba ugu weynaatay ama ugu muhiimsanaatay Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah oo ay baneeyeen ciidamadii deegaanka iyo ciidankii dowladda ay ku sugnaa. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana dadka deegaankaasi eedo culus loo jeedinayay, iyada oo la siyaasadeeyey mararka qaar ayna muuqanayeen fariimo kala duwan oo la diraya. Haddana waxaa saacadihii ugu dambeeyey Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid a ka socday dagaalo culus oo aada u xoogan. Dhowaan ay ahayd markii ciidamo deegaan oo Hiiraan kasoo jeeda ay gudaha u galeen magaalada Ceel Baraf, balse ugu dambeyn markii dambe ay ka baxeen, walow arrintaasi ay markaasi intii ay ku sugnaayeen ciidamadaasi hadallo ay jeediyeen qaar ka mid ah dhinacyo kala duwan loo rogay oo siyaabo kala duwan loo macneeyey. Waxaa si guud Shabeellaha Dhexe hadda uga socda dagaal culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka, waxaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday tallaabooyin culus oo ay qaadayeen dowladda. Duqeymo ayaana lagu naafeeyey argagixisadii ku dhuumaaleysanaysay aagga Ceel Baraf iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana ugu dambeysay Bursho Sheikh oo Cadallo hoos tagta oo maanta ugu dambeysay dagaalo dhowr jeer laisku laalaabtay aaggeeda ay ka dhaceen, sidoo kalena duqeymo lagu naafeeyey argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxaa sidoo kale dagaalo ay ku wajahayeen Shabeellooyinka.
Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeysay duqeymo hadda ka socda aagga deegaano muhiim ah oo dhaca Awdheegle oo ay diyaaradaha dagaalka duqeymo ka geysanayaan. Halkaasi waxaa sidoo kale iyana ka dhacay dagaal dhowr jeer laisku laalaabtay oo u dhexeeyey argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo isku farasaara halkaasi. Maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ayaana lagu jebiyey, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, dagaalkii ka dhacay goobtaasi, iyada oo si gaar ah ay u socdaan xilligan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo geesiyaasha ciidanka deegaanka ee xaq u dirirka ayaa hortaagnaa argagixisada Al-Shabaab, dagaalo ayayna kala hortageen dhowr meel oo kala duwan oo ah jiida dagaal ayna ku dagaalameen saacadihii ugu dambeeyey. Guulo miro dhal ah ayay ka keeneen ciidamadu halkaasi, waxaana si gaara u socda dardargelinta dagaalo culus oo ay markaasi wajahayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa socda howlgallo culus oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo laba maamul isku ah oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Afartaasi gobol ayaa wacad waxay ku mareen dadka dega in ay iska saari doonaan argagixisada Al-Shabaab, weliba bilooyin kooban loo qabtay. Sidoo kale waxaa jirtay fariin dhanka madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ka socotay oo ahayd in dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, saraakiisha ciidamada, dadka deegaanka ee dhaqdhaqaaqa xoogan ama ololaha sameyn kara dhammaantood isugu tagaan jiidaha hore ee dagaalka iyo furmaha dagaalka si argagixisada Al-Shabaab looga saaro goobaha ay ku dhumaaleysanayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey cadowga argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahayay culays xoog leh iyo dagaalo soo laalaabtay tiro dhowr jeera, waxaana deegaano dhowra oo lagula dagaalamay argagixisada looga saaray dagaal, waxaana qaarkood looga burburiyey gaadiid qaraxysiday oo ugu dambeysay maanta Cadalo deegaano hoostaga oo dagaalo ay ka dhaceen, weliba 5 jeer laisku laalaabtay, 4 jihana laga weeraray, ayaa ugu dambeyn sababtay in gaadiid qaraxyo ay markaasi ku xirayeen laga burburiyey, sidoo kalena burburin lagu sameeyey goobihii ay ku dhumaaleysanayeen. Ciidamada ayaana dagaal adag la galay argagixisada Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka ayaa wajahaya culeysaadka ugu xooganaa, duqeymo ayaana hadda ku socday qeybo kamid a Shabeellooyinka oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen, waxaana gargaar sidoo kale loogu talagalay ciidamada iyo dadka deegaanka la gaarsiiyey goobihii furmaha qaarkood ay ugu dambeysay Hiiraan oo Hay'adda SoDMA maanta ay gaarsiisay gargaar iyo gurmad loogu talagalay. Dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ka socda jiidaha hore ee dagaalka ama furmaha dagaalka waxay yihiin kuwo cadowga lagu bartilmaameysanayo, waxaana si gaara dhowrkii maalin ugu dambeeyey socday howlgallo culus oo ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ay wadeen. Geesiyaasha qaranka ayaana jiidda hore ee dagaalka u taagan sidii argagixisada usoo afjari lahaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shoote ayaa iyana ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale iyana gaaray furmaha hore ee dagaalka qeybab ka mid ah, waxaana argagixisadu hadda ay ku wajahayaan goobahaasi dagaalo culus. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay looga burburiyey kooxda meelo badan oo dhowrana lagu burburiyey buundooyin macmala ay samaysteen, goobo ay qaraxyo ku diyaarinayeen, meelo ay ku dhuumaaleysanayeen iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ama xubnihii ugu saameynta badnaa kooxdaasi oo iyana dagaaladii ka dhacay dhowrkii maalin ugu dambeysay aagga Shabeellooyinka ama Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba iyo duqeymo dhacba lagu burburiyey laguna bartilmaameysaday. Sidoo kale waxaa socday dhaqdhaqaaq culus oo dowladda Soomaaliya ay wado dhankeeda oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaano dhowra oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan, oo intaba ay ka socdaan howlgallo argagixisada lagula dagaalamayo laguna doonayo in looga saaro goobahaasi ay ku dhumaaleysanayaan.